Waan ka hadlayaa. Mid waxa weeye safarka aynu galnay iyo midnimada Somaliland. Cadowgeenu muu fulay inay Somaliland markay qarannada tahay isku mid tahay, iyaduna dhexdeeda ay ka doodaan, laakiin qaranka iyo hawlihiisa iyo dalka ay u midaysan tahay. Taasi waxay kaliftay dowladda Xamar maanta ka dhisanay inay fadhigi kara wado oo wiiggii ay 10-ka cishaynu wareegayna laba jeer hadlaan. Waxay ka hadleen golahooda dhexe daraatuu fadhiistay. Waxay yidhaahdeen wadahadalladii dib Soomaali loogu midaynayey baanu ayaa la ambaqaadayaa, oo Somaliland waxaa loola hadlayaa si Soomaalidii loo mideeyo. Waxa weeye mar haddii aan gumooye garaadba ku kordhayn waa mashkalad, gumooye haddaan garaadba ku kordhayn waa mashkalad. Qoladaa Xamar ku jirtee wasaaradda Xamara waxaan leeyahay 50, 30 sano oo heegan iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qoryeed, 10 sano halgan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Somaliland xor ahayd, ninka maanta yidhi waxaan u shirayaa inaan soo midayo soo celiyaa, dee caqli ma leh, garasho maaha. Madaxweynahoodu waa hadlayo, wuxuu yidhi kolba ninkii Somaliland neceb baa cadowgeeda u tago oo hubya ka qaata oo dabeetana Somaliland googooya. Aad iyo aad baan ula yaabay caqli gaabnida ninkaa dhana madaxweynaha ah. Waxa uu ka fikirayaa waddadii Maxamed Siyaad ka fikirayay 1988-dii. Maxamed Siyaad Barre 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF, SNM, SPU ummaddii isaga ku gadoodsanay ee markay ka weyday dimuqraadiyadii Maxamed Siyaad Barre qoriga qaadatay min Kismaayo ilaa iyo Zayra, ayaa wuxuu yidhi waa laygu soo dirayaadoo Mingistu u tegey. Markaasuu yihi Mingiste waxa leexa doontay waan kuu saxiixaya, jabhadaha iga qabo. Mingiste iyo Siyaad Barre oo Addisaba ku wada cawanaya SNM Hargeysa iyo Burco ka ecleeday Berbera, markaasay dalkeeda xoraysay. SSDF na waxay ka raacday Gaalkacyo iyo Boosaaso, dalkeeda xoraysay. SPU na Xamar buu Caydid ka bilaabay, markaasuu ilaa Kismaayo socday. Caqli laawe, haddaanad adigu ogeyn wixii dhacay miyaanad cidda waraysan? Ma maantaad leedahay Soomaali baan dib u midaynaya? Soomaali way midaysan tahay, afkay ka midaysan tahay, diintay ka midaysan tahay, dhaqankay ka midaysan tahay, waxqabsiga iyo ganacsiga iyo waxbarashada way ka midaysan tahay, laakiin talada iyo maamulka iyo goonimaday ku kala duwan tahay. Caalamka o dhamina waa caynka ah. Markaa ma waxaad ku fikiraysaa 30 sano wixii halgalaa waxaa loo soo maray maanta ka joogtaa riyo koowa intaad Xamar ku jirta aad tidhahdaa waxaan midaynayaa Somaliland? Soomaaliya imanaysa Somaliland si aynaan ku kala baxayn oo aynaan ku kala garnaqsanayn oo wixiina gaaray aanaan ka magdhaweedii laga bixinayn oo aynaan ku garramayn, midnimo iska daaya ku aan wixiina gaaray laga magdhaweyn isu iman mayno iyo aynaan ku lugoyno. Nin waliba taa ha maqlo. Ta labaad waxaa leeyahay markaad Kismaayo, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Jawhar midaysiyo Xamar, markaasaynu wada hadli doonaa. Horta sooma kuwa kula jooga meelgee, horta Xamar midee. Xamar baad kii mucaaridka ahaa ku leynaysaa guryihiisii, Xamar baad garaacaysaa, cadow usoo karaysanaysaa kii kula hadla, adigoo uu ajnabi ku ilaaliyaabaad soo go'aysaa. Waxaan leeyahay halkaa Xamar caqli ma jiro. Innagu dalkeena u dhisanaynaa, horumarkeena ka shaqaynayna. Markaynu horumarkeena u shaqeyno walba isagaa inoo baahan.